Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.
Salaamullahi calaykum daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waa maalinkii 29aad ee bisha barakeysan ee Soonqaad. Barnaamijkeenana waxa uu ku egyahay maanta bishii barakeysaneed ee Soonqaad, wada socoshadii aan wada soconnay, iska warqabkii, xiisihii iyo jacaylkii dhexdeena ahaa. Asxaabta barnaamijka aadka ugu taxneed ee dunida daafaheeda kala joogo ka daawan jirtay, waxaan idin ogsiinaynaa in maanta aanu soo afmeeri doonno hadduu Eebbe ka raali noqdo, innaga oo tegi doonno degmada Shibis, halkaa oo ay joogto gabadhii asxaabta u ahayd ama saaxiibka barnaamijka, iyadoo aan kusoo gabagabayn doono. Waxaan intaan halkaa tegin waxaanu gelaynaa Xayaat, innaga oo ka qaadi doona hadiidaha aan ugu talagalnay in barnaamijkeena maanta ay ku baxaan. Waanu ku faraxsannahay inaad waqtigeenna qayb naga siiseen oo aad barnaamijkeena daawanayseen oo aad dhiirigelinayseen. Hambalyaada leenahay. Asalaamu calaykum daawadayaal. Hadiidaha aan maanta barnaamijkan ku bixin lahayn ayaan hadda adeegaynaa. Hadiidan aad ujeedaan waxa ay ku bixi doontaa nambarka shanaad. Cid alaale ciddii haleesha nambarka shanaad waxaa abaalmarin ahaan loo siin doonaa hadduu Eebbe ka raali noqdo hadiidan aad u wada jeedaan.
Sifihii lagu sheegay, janna way u sugnaatay. Sunnihii Nabi
Sida aad wada arkaysaan, hadiidan kale ee aan hadda sii xareynayo waa hadiyadda su-aasha nambarka toddobaad ku xusan, oo ciddii nambarka toddobaad haleesha jawaabteeda saxda ah waxay abaalmarin u heli doontaa hadduu Eebbe ka raali noqdo hadiyadan aad u wada jeedaan. Isla socod wanaagsan oo daawasho wacan. Hadiyadan waxa ay noqon doontaa hadiyadda nambarka koowaad ku baxda, oo cid alaale ciddii nambarka koowaad ka jawaabto waxay hadiyad ahaan u heli doontaan hadiyadan.
Subanow nabigeena saligiisa nin.
Waa tahay daawadayaal, hadiyadan xigta ama hadiyadda nambarka saddexaad ku xusan waxa ay noqon doontaa hadduu Eebbe ka raali noqdo fiiradan, oo cid alaale ciddii ku guuleysato waxaa abaalmarin ahaan loo siin doonaa waa hadiyadan.
Sifihii lagu sheegay, janna way u sugnaatay. Subcinaya Qur'aanka.
Sida aad wada arkaysaanna, hadiyadan waa hadiyadeena xigta ee barnaamijkeena. Waxay ku bixi doontaa nambarka lixaad ee barnaamijkeena. Cid alaale ciddii haleesha nambarka lixaad waxa ay heli doontaa hadiyadaha ugu tala gashay Hoo Hadiyad iyo waliba Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waan filayaa nambaro qaar ayaa dhiman. Lambaradaasna waxa ay noqon doonaan waa nambarada ay ku kala jiri doonaan rasiifarada Astaan, oo cid alaale ciddii nambarada dhiman ama labada lambar ee dhiman su-aalaha ku jira ka jawaabta waxa ay iyadana heli doontaa rasiifarada Astaan. Isla socod wanaagsan oo daawasho wacan.
Markuu saacu wareego, sakaraad ku yimaado, markuu saacu wareego, sakaraad ku yimaado, ninkan.
Asalaamullaahi calaykum. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waxaanu ku sugannahay waa degmada Shibis oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, oo nasiib u yeeshay inaan mar kale ku qabanno meelshan ama halkan. Sidaad ka warheysaanba, Shibis waxaa degan Warham Yariise oo ah saaxiibka barnaamijka. Ballanka aan u sameynayna 3 sano ka horna oo ahaa in sanad walba ama Ramadaan walba bilowgiisa iyo dhammaadkiisaba aan iyada darteeda halkan aan u keeni doono. Su-aalaha iyo hadiyadihii aan ayada ugu talagalnay oo ah cidsinteeda labadaba waa diyaar, oo asxaabta halkan ku sugan iyagana ka faa'iidaysan doono in su-aalaha yar ee fudud aan soo diyaarin inay ka jawaabaan, kadibna ku guuleystaan abaalmarinaha ay ugu talagashay Xayaat Market iyo waliba Hoo Hadiyad. Aan la wada soconno oon ka wada faa'iidaysano. Intiina taqaanay waa ay taqaanay, intii kale Halkan markay asxaabta jawaabaan helana, waxaan rajeynayaa inay ka faa'iidaystaan oo ay hadda kadib sii ogaan doonaan ama sii qoran doonaan jawaabahaas. Haddana waxaan gudagalaynaa oo aan daahfuraynaa barnaamijkeena. Isla socod wanaagsan oo daawasho wacan. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga waa Xuseen Axmed Xuseen. Barnaamijka warka barnaamijkan.
Barnaamijkaa ka wareysato waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Intaan nambarada u gudbin, markii kugu horeysa oo ka qayb qaadatid miyaa barnaamijka mise horaa qayb ogeed?
Mar koowaad waa.
Markaa koowaad. Maxaa rajaynaysaa?
Inaa guuleysto.
Waa tahay, nambarada waa 1 ilaa iyo 7. Nambarkaa nasiibsanaysa?
Nambar 7.
Nambar 7. Haddii aan eegno nambar 7, waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa labadii asxaabi ee rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu ku daba tukaday.
Wallahi haddaa isku dayo, Abubakar Sidiiq, Cabdiraxmaan bin Cawf.
Abubakar
Sidiiq, Cabdiraxmaan bin Cawf.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataa jawaabta ka bixiy waa mid sax ah, waxa uuna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabgelinaysay. Hambalyaan leenahay. Mar hadduu ka qayb qaata haleela jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaanba oo guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabgelinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacayga Cabdiraxmaan Maxamed. Barnaamijka waxaa waaye mid aad u wanaag fiican.
Barnaamijkaa ka wareysato waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 5.
Nambarka shanaad waxaa ku xusan su-aal ah, waxaa sheegtaa degmada Dujuma gobolka ee ka tirsan tahay.
Degmada Fatuma, gobolka Bari.
Dujuma. Gobolka Aad waa mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah oo kaaga mahad celinaynaa.
Bari.
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga waxaa waaye Qadar. Barnaamijkan waa barnaamij la fiican saawaar.
Barnaamijka ka wareysato waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambarka shanaad.
Nambarka shanaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa degmada Dujuma gobolka ee ka tirsan tahay.
Haddaa jawaabta isku dayo, Jubbada Dhexe.
Jubbada Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataa jawaabta ka bixiya waa mid saxa, waxa uuna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa.
Dhexe.
Hambalya ku leenahay. Mar hadduu ka qayb qaata haleela jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan baa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambalya ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacayga waa Maxamed Maxamuud.
Maxamed, barnaamijka saa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Balse adiga maadaama barnaamijka aad muddo la socotay, ilaa goormay daawanaysa?
7 sano.
7 sana daawanaysa. Maanta nasiib aa yeelatay. Dugsi ma dhigtaa?
Dugsaa.
Qur-aanka intee maraysaa?
Fusilat.
Silad maa maraysaa? Suuraddeena akhrinaysaa marka?
سبح اسم ربك الأعلى.
Noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلن تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكر، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى نار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم مستقنا بالكريم. Aad u mahadsan tahay. Qur-aanka iyo suurad sabixisma akhriska aan noo akhrisay, maadaama aan su-aalaha hadda lagu weydiin karin, qur-aanka akhrisay, abaalmarintaada leedahay. Waxaan ku guulaystay chocolate ku guulaystay. Hambalina, hambali ku leenaya. Qur-aanka si fiican sii baraya. Ramadaan mubaarak, magacaaga?
نائف جمال نور هدافو.
Naif, barnaamijkaa ka wareysid waa daawataa umalaynaa?
Waa
Intaa daawanaysa maxaa kugula yaab badnaa?
Intaa waxyaabaha oo dadka duuweysa.
Qur-aanka waa dhigataa ma dugsiyaa dhigataa?
Haa.
Qur-aanka intee maraysaa?
Qul walle.
Ay, qul wala mana akhrinaysaa?
Haa.
Ay, naa.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
صدق الله العظيم صدق النبي الكريم. Aad u mahadsantahay Naif, chocolate ku guulaysatay. Ay, waa mahadsantahay yaa Naif. Ay, Ciid waa ciid irtaa umaleynaa, ku ciid irtaa?
Daroon.
Ay ibaashaaliya. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, magaciisa Kariim Nuur Cabdullaahi. Barnaamijkan oo ku faraxsanahay maanta ka soo qayb galay.
Free barnaamijka ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 6 oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6.
Nambar 6 waa tahay. Waxaan eegi doonaa nambarka lixaad su-aasha ku jirta. Nambarka lixaad waxaa ku xusan su-aal ah: waxaad sheegtaa duulaankii uu Nebiga sallallahu calayhi wasalam uu ka qayb galay ee ugu dambeeyey, duulaankii ugu dambeeyey uu nebiga ka qayb galay.
Su-aasha jawaabtaas ku dayo waa qaswadu Tabuuk.
Qaswadu?
Tabuuk.
Waa tahay daada odayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiya mid saxa, waxauna leeyahay abaalmarinta ugu talgashay Xayaat Market oo barnaamijka taabgelinaysay. Hambali aan leenahay. Daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan baa guddoonsiintii abaalmarinta ugu talgashay Xayaat Market oo barnaamijka taabgelinaysa. Hambali aan ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacayga waa Cabaas Xasan Maxamuud.
Bas barnaamijkaa ka wareysato waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa iyo 4. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Nambar 3. Waxaan eegi doonaa nambarka saddexaad su-aasha ku jirta iyo waxa ay tahay. Nambarka saddexaad waxaa ku jirta: sheeg inta salaadood ee Ilaahay markii ugu horreysay uu nagu fardla yeelay inta inaan tukano.
Inaan tukano 5.
5. Isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacaygu waa Cumar Carfaa. Barnaamijkana waxaa waa muddo badan waa raadinaya inaan lasaan la kulmo maanta, haddana waa la kulmay.
Barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa iyo 4. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 4.
Nambar 4. Waxaan fiirinaynaa su-aasha ku xusan iyo sida ay u taalo. Nambarka afraad su-aasha ku xusan waxa ay tahay: degmada Dangoronyo gobolka ay ka tirsan tahay?
Degmada Dangorayo waxay ka tirsan tahay gobolka Puntland.
Dangoronyo. Gobolka Waa mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda.
Puntland.
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Anigu magacayga waxaa Najax Cabdirasaaq Maxamed. Aniga maanta maalin kasta baa galaa.
Najax, sida aad ka warheysid barnaamijka nasiib oo nambarkaa qabsa, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa, balse adiga maadaama dhanka carruurta aad ka socotid, dugsi quraan waa dhigtaa ma?
Haa.
Qur-aanka tamar?
Qur-aanka wax maro duxaa.
Su'aalaha ma isku daye oo nambar maa nasiibsane mise quraan aan noo akhrine oo chocolate-ka lagu siina?
Qur-aanka baa akhriyaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى، ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك عائلا فأغنى، ووجدك عائلا فأغنى، فأما يتيم فلا تقهر، فأما السائل فلا تنهر، فأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. Maanta
Allah ya.
Ano maalin kasta baa galaa, maalin kasta. Maantana walaalkey wuu galay, laakiin ho.
Waa mahadsan tahay intaa qur-aanka noo akhrisay. Ilaaha ka ajir siiyo. Waxaan rajeynayaa in 114 aad sii xifdin doontid. Haddana chocolate ku guulaystay, chocolate. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magaca Elias Baqir, Ramadaan Mubaarak.
Barnaamijkaa ka wareysat waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa iyo 4. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Nambar 2 waa tahay. Nambar 2 fiirinayna waxa ku xusan. Nambarka labaad waxaa ku xusan: waxaa sheegtaa gobolka Banaadir degmada ugu dambeysay ee lagu soo daro.
Daarusalaam.
Aad mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Magacaaga?
Nuur Aale Axmed.
Dugsi ma dhigataa?
Maya.
Maxaa u dhigin weys?
Ya. Ay fahmaa kasa.
Alfaxmaal ma kase noo aqri ayaa.
Ay fahmaa bawska tagtumay tagsa jiimka axmed khadka dew axmed dakka raw axmed zakka shi axmed shink zay sat axmed ladka daw axmed dakka ay axmed khudka fakka khaf kalamay kaf axmed lam axmed mi axmed nuunka ka o axmed ab axmed ma axmed xamsu yasku wasalaam.
Mahadsan tahay ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim. Magacayga waa Cabdiqani Maxamed Xalane. Barnaamijku waa barnaamij wanaagsan oo taabagelinta aqoonta ah, waa ku faraxsanahay.
Maxamed, saa barnaamijka weysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 4. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka saddexaad, insha Allah.
Nambarka saddexaad ee barnaamijka waxaa ku xusan waxaa sheegtaa degmada Dangoronyo gobolka ay ka tirsantahay.
Degmada Dangoreymia, gobolka Nugaal, saasaan jeclahay, insha Allah, Nugaal.
Maadaama ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda ah, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambali kule. Mar hadduu ka qayb qaataa haleelo jawaabta saxda ah, waxaa duuskaan waa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambali kule. Ramadaan mubaarak. Magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Ciid mubaarak. Magacayga Maxamed Cabdullaahi Cali.
Barnaamijkaa ka wareysat waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1, 2 iyo 4. Nambarka nasiibkaaga?
4.
Nambar 4. Nambar 4 waxaa ku xusan waxaa sheegtaa degmada ugu dambeysay degmooyinka gobolka Banaadir.
Degmada gobolka, degmada ugu dambeysay Gubadley.
Gubadley.
Ya.
Gubadley.
Haa.
Mahadsantahay, balse waad haleelin jawaabta saxda ah, kaaga mahad celinayna. Ramadaan mubaarak. Magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Magacayga Zakariyo Muxudiin Baniini.
Barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1, 2 iyo 4. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
1, 2 iyo 4 aa ku
1 iyo 2 iyo 4 miya? Nambar 1.
Nambar 1 waxaa ku xusan waxaa sheegtaa suuradda ugu dambeysay ee Qur-aanka Kariimka ee soo degtay.
Suuradda u dambeysay suurat Alcasri. Casri.
Casri.
Suurat Alcasri, casri, suurat Alcasri aan ku dhahay.
Suurat Alcasri.
Ah, casri.
Mahadsan tahay, balse maada haleelin jawaabta saxda. Magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Magacii Maxamed Cali Jeele.
Maxamed, barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1, 2 iyo 4. Nambarka nasiibkaaga?
2.
Nambar 2.
Ah.
Nambar 2 waxaa ku xusan waxaa sheegtaa degmada keliya ee xarafkeeda shaqaladeeda uu ka kooban yahay 4 oo laba shibna iyo laba shaqal ay tahay.
Xamarweyne.
Waa mahadsantahay, balse waad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak. Magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Aabo, Ramadaan wanaagsan.
Magacaaga isaa?
Maxamed Axmed Maxamuud.
Maxamed, barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1, 2 iyo 4. Nambarka nasiibkaaga?
Insha Allah nambar 1 aan leenahay.
Nambar 1 waxaa ku xusan waxaa sheegtaa suuraddii ugu dambeysay ee Qur-aanka ee soo degtay.
Suuradda ugu dambeysay Qur-aanka ee soo degtaa alyawma akhtam lakum diinukum, alyawma akhtam lakum diinukum.
Suuradaa ku dhaha, suurad, aayad.
Suurad miya? Suuraddii ugu dambeysay Iqra ugu horeysay, suuradda ugu dambeysay Albaqra ma?
Adaa lagaa rabaa midda.
Okay, Albaqra.
Albaqra. Waa mahadsantahay, balse maad heleen jawaab saxda. Ramadaan mubaarak. Magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Magacayga waa Cabdiraxiim Cabdullaahi Cali. Barnaamijka waxaa war banaa inuu wanaagsan yahay, maasha Allah.
Cabdiraxiim, barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1, 2 iyo 4. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 1.
Nambar 1 waxaa sheegtaa suuraddii ugu dambeysay ee Qur-aanka ee soo degtay.
Suuratu Alfatxi, idaa jaa.
Idaa jaa. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataa jawaabta ka bixiya waa mid saxa, waxauna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabgelinaysa. Hambali kulan. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacaygu waa Cabdisamad Cali Maxamed.
Cabdisamad, barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Su-aalaha waa nambar 2 iyo nambar 4. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Nambar 2 waxaa ku xusan waxaa sheegtaa salaadaha inta aan shan salaad laga dhigin Nebiga sal Allahu alayhi wasalam inta tira ahaan salaadaha loo soo dhiibay inaad tukanana lagu waajib yeelo.
500.
500. Waa mahadsantahay, balse Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacay Cabdinaasir Ismaaciil Allah, si fiican u arkaa barnaamij.
Barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2 iyo nambar 4. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 4.
Waxaa sheegtaa degmadii ugu dambeysay ee degmooyinka gobolka Banaadir.
Gubadley.
Gubadley. Waa mahadsantahay, isku dagaaga, balse maad heleen jawaabta. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacii Daahir Maxamuud Abuukar. Barnaamijka aad ugu faraxsanahay kasoo qayb galo.
Barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarka miiska inoo saaran waa nambar 2 iyo nambar 4. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 4.
Degmada ugu dambeysay degmooyinka gobolka Banaadir.
Degmada?
Degmada ugu dambeysay ee kusoo biirta degmooyinka gobolka Banaadir.
Degmada Wardhiigle.
Dhigle. Sida aad wada arkaysaanba, maanta waxaynu la taagannahay waa Amiiro Irisey oo noqotay ayadana mid ka mid ah saaxiibada barnaamijka, iyada iyo Rihaanba. Barnaamijkeenii waxaanu u joognaa gabagabadiisii, waa maalinkii ugu dambeeyey. Ilaahay hanaga aqbalo maalmihii aan soo soonayn, ajir iyo xasanaadna ha inoogu bedelo, dhammaantiinna ha idinka abaalmariyo. Amiire, qur'aan noo akhrinaysaa maanta soo maaha? Yah, faatixad ma noo akhrinaysido? Noo akhri alxamdu, noo akhri alxamdu, noo akhri alxamdulilahi rabbilcaalamiin dhehsid. Yah, ma baxday. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay waa gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Hoo Hadiyad iyo sanadkiisii toddobaad. Waxay sidoo kale soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii bisha barakeysneed ee Soonqaad. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in bisha Soonqaad soonkii iyo camaashii wanaagsaneed aan soo sameynaynay inuu Ilaahay noogu abaalgudo oo ajir uu naga siiyo. Hadda waxaynu la joognaa oo aynu la fadhinaa waa Rihaam oo ah saaxiibka barnaamijka. Sida aad ka warheyseenba, ballankeena oo ahaa in bilowga iyo dhammaadka barnaamijkeenaba aan iyada ku daahfuri doono kuna soo gabagabayn doono. Maanta halkan ayaan joognaa, waa Shibis. Barnaamijkeenii quruxda badnaa ee bisha dhan aad soo wada daawanayseen, aad la wada socoteen, ayaa intaa inoogu ekaan doona hadduu Eebba ka raali noqdo. Rihaam, ka waran barnaamijka waa dhammaaday, maxaad dareemaysaa? Soonka waa daawanaysa soo maaha? In badan laba maalinuu maqnaa, maalinkuu maqnaaday waxaa la dhahay xaafadda dagaala ka kicisay oo waxaa tiraahday Hoo Hadiyad waa loo geen waayo. Maxaa ka jira arrinkaas? Taageerayaashaada maxaa leedahay? Asxaabta aad kuu taageerta ma diiday? Okay, Rihaam, waxaan ku leenahay Ilaah ku barakeeyo, Ilaah ku shaafiyo. Tanna waxaa waaye kaarkaaga ciidda. Xayaata tegaysaa, waxaa u doonaysaa kaarkaaga ciidda, dharkaaga ciidda Xayaada ka soo qaadanaysaa. Yah, aanfalaya dheh. Ay, Allah ku barakeeyo. Waa tahay daawadayaal, waxaynu intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkii quruxda badnaa ee Hoo Hadiyad oo ay taabagelinayso shirkadda Xayaat Market. Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiina. Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay.